Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal qodob muhiim ah oo u muhiima gabdhaha iyo haweenka si ay nolosha u fahmaan. Halka kani waxa weeye albaabkaad ka geli lahayd noloshaada sidaad u fahantid oo waxyaala kaa qarsoon ay kuugu soo muuqan lahaayeen, u horumarinaysid awooddaada iyo Ilaahay wuxuu kuu hibeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leenahay qacmo furan iyo qalbi nadiifa ku soo wada dhowaada. Mawduucani waxa weeye su'aalaha kan ka ilaali ninkaada ama qofka aad saaxiibada tihiin ee xiriirku idinka dhexeeya, laga yaabaa inaad mustaqbal wadaagtaan. Su'aalahani ninku waa necib yahay, waana ogaan doonnaa waxay yihiin su'aalaha kan. Sida wanaagsani waxa weeye su'aalahan inaada weydiin ninka ama wiilka xiriirku idinka dhexeeyo. Ha weydiin ninkaada ama ninka aad doonaysid inaad isguursataan sidee ay ku dhammaatay xiriirkaadii hore, maxaana dhammeeyey. Yacni dadku way nool yihiin, nolol hore waxaa laga yaabaa inay soo mareen. Ninka aad guursanaysid ama aad isqabtaanba waxaa laga yaabaa inuu nolol hore soo maray oo reer hore lahaan jiray oo ay isfureen, ama gabar hore ay wada socon jireen oo ay kala tageen. Marka ha weydiin gabadhaadii hore maxaad u furtay, sababtaa u furtay waa maxay, gabadhaad sa socon jirteen see u kala harteen, maxaa ku kala harteen. Dabcan isagoo hadduusan kaaga warramin, adigu ha ku bilaabin. Sida wanaagsani waxa weeye inaada weydiin ninka calaaqaadkiisa iyo xiriiradiisii hore siday ku dhammaadeen iyo sababka keenay inay dhammaadaan. Arrinkaasi hoos ha u gelin hadduusa asagu ku hordhigin, waayo halkaasi waxaa ka dhalanaya in adiga lagu saaro miis tartameed oo dumar hore lagula tartansiiyo. Qodobka kale waxa weeye hadhihii ninkaada ama qofka aad isku doonantihiin xiriirku idinka dhexeeyo, sababta aad mar walba ii soo wici la-adahay waa maxay? Qofku waxaa laga yaaba inuusan ku soo wicin hilmaan daraaddiis, mashquul daraaddiis iyo cillado kaloo haysta. Marka gabadhu intay wacda waxay weydiinaysaa, maxay soo wici weyday, qof kalaad heshay, xageed maanta ku mashquulsanay, maanaad iga xiisa dhacday, waxaasay daldalaysaa. Su-aashaas haddaa weydiisay, inta badan rag waxay isku dayaan inay su-aashaas jawaabteeda ka cararaan oo ka durkaan. Marka sida wanaagsan waxaa weeye haba weydiinba. Qodobka kalena waxa weeye maxaad u fakaraysaa, maxaa ka fakaraysaa, maxaa ku fakaraysaa. Inta badan ninkaada hadduu aaminsan yahay, waxaa uurka ugu jira mawduuciya arrin uusan doonayn inuu markaa muujiyo ama uu ka hadlo. Taasna waxaa keeni karaa in uu adiga kuu malaynayo inaad tahay qof aan isxakamayn karin. Yacni haddaad u sheegtid inaad laga yaabo sii gudbisid, meelo kale lasii tegtid, ama mawduuca laftirkiisuu yahay midaan dhammaystirnayn oo aan la sheegi karin. Marka waxba ha weydiin oo ha faarfaarin, asagaa mar dambe kuu sheegaye ee adigu u diyaar garow sheegitaankiisaas uu kuu bilaabi doono. Qodobka kale waxa weeye ha weydiin, ha dhihin maxaad u jeceshahay saaxiibada inaad waqtiga ku dhammaysid, aniga waqtigaad siisid waqti ka badan. Waayo ninku ma jecla in aad la tartan siisid ama feer dhigtid naftaada saaxiibadiis. Wuxuu ku arkayaa qof tartan ku jira ama dad kale isbarbar dhigaya. Adigu xaaskiisii baa tahay, nolol gooniyaad ugu qoran tahay. Marka ha dhihin saaxiibada waqtigaasaad siisaa, waqtiga aniga ay siisay mid ka badan baad siisaa. Marka sababtu waa maxay? Su-aashaasi waxbaa isweydiin. Asaga intaan la gaarin ba adigay dhib kuu tahay, waayo maskaxdaada waxaad ku mashquulsinaysaa wax mustaxiila ama laga yaabo inaada gaarinba guntiisa hoose. Ninkaada xiriirka uu kula leeyahay waa mid ka duwan xiriirka uu saaxiibadii la leeyahay, marka isku miis ha saarin. Marka gabar yahay, iska ilaali su-aalahaas si aad ugu khasaarin mustaqbalkaada ama ugu yaraan naftaada farxaddeeda. Ha hilmaaminina inaad nagula wadaagtaan ra'yigiinna qaybta hoose oo aad tidhaahdaan su-aashaad qabtaan oo ku saabsan mawduucan iyo fikradaad ka qabtid. Waan filayaa walow ha yaraadeene faa'iide un inaad ka gaartay halka kan. Haddii aad nagu cusub tahay, Badbaada waa fahamka noloshaadee ku soo biir, laygta iyo taageerada kala duwan sii. Dhammaantiin Allah idin xafido, waan idin jecelnahay. Baaraka Allahu fiikum.